عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, walaalahay ee ku xiran channelka iyo Afnaan Edebsan, meel kastoo aad joogto waa idin salaamayaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan idinka rajeynayaa wax kastoo agtiisa aad ka rabtaan, dream kastoo aad leedihiin, higsi kastoo aad niyadda ku haysataan, Ilaahay inuu idin gaarsiiyo. Bisha Ramadaan aan ku jirno oo dhammaanaysa, weliba cashara awaakhir Ramadaan, insha Allah inuu Ilaahay wax kasta aan ka rajeynayno uu noo xaqiijiyo. Aan ku salino marka hore xabiibkeena. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Aan u duceyno waalidkeen qabriga ku jira oo naga hooseeya oo duco iyo maqfiro nooga baahan. Ilaahay subxaana watacaala inuu fadligiisa iyo naciimkiisa iyo jannaadkiisa uu gaarsiiyo bishaas waalidiinta iyo walaalaha qubuurta ku jira. Yaa la ilaawi sidaa umuurteenaba Ilaahay subxaana watacaala aan u weydiisano. Ducada ugu cajiibsan ee waalidka loogu duceeyo waxaweye: Ilaahu ugu naxariiso, allahuma arxamhumaa kamaa rabbayaani saqiira. Sidee marka anagoo yaryarayn oo dabeysha ama ciidda ama daqsiga aan isaga celin karaynin sidii noo xanaaneynayeen, Ilaahu sidaasi ka fiican ugu naxariiso. Marka xasuuso markasta waalidkaaga kaa hooseeya oo ducada ayaan laga ilaawin, iyo ummadda muslimiinta oo dhan. Asxaabta qaaliga ah Instagramka igala soo xiriirta, xilli kasta available ayaan idii ahay insha Allah, haddiina mashquul zaa'ida uu jirin ama aanan mashquulkii uu aada u badnayn. Ee gabdhaha igala soo hadlay waxay dhaheen: "Afnaanay, maanu ku moodayn inaan noo soo jawaabaysid." May wallah, sidaa ma ihi. Qof walaalkay ah oo tale iyo tusaale iiga baahan, sabab ah ignore ama isaga sii jeediyo ama aan messageyadiisa aan ku dhageysto dareenka intaa lag iguma jiro. Laakiin waxa waaye xilli aan busy uun ahay ama xilliga Ramadaaniga ah, waa iska dareemi kartaan, cibaadaadkii baa lagu mashquulsan yahay, howluhu iska badan yihiin, jadwalka Ramadaanka kii hore way kala duwan yihiin. Intaa markaa kasoo gudubna, walaalaha qaaliga ah, maanta waxaan idiin wadaa qiso, qiso dhaaftay, qiso aad u cajiib ah, qiso intaan barnaamij aan soo daynayay tanoo kale aanan arkin. Ilaah subxaana watacaala suu dikriga dadka ugu bedelo noloshooda. Qofka yaqiinta la yimaada, haddaa hami ku noosha, haddaa qami ku noosha, haddaa dhibaato dhan ay ku haysato, please dikrigan laazim, dhib oo dhan adaa ka baxaysa. Khaasatan maanta waxaan videogan aan hadiyad uga dhigaya laba gabdhood. Labada gabdhood usaa duceeyay, asxaabta qaaliga ah. Gabadha koowaad zawjkeeda ayaa ka xiran, zawj aad u fiican oo u baari ah oo wanaagsan buu ahaa. Sabab yar oo timaaday ayaa wadan qurbo ah loogu xiray. Marka usaa duceeyay Ilaahay inuu si dhaqsi ah oo fudud ugu saadaayay gabadhaas. Xaaladeeda ii sheegatay waa xaalad xoogaa xanuun ah. Marka usaa duceeya walaalaha, insha Allah sida aan ducada iskula garab taaganahay Ilaaha nooga aqbalo. Ta labaad waa gabar dhalinyar ah oo weli aan guursan. Wallahi xaalad adag ba ii sheegatay, xaalad aan ka naxay ba ii sheegatay. Gabadhaasna usa duceeya bishaan Ramadaan ee qisadeeda iisoo dirtay, bisheeda kale inay guri ay leedahay ay ku nagaado, reer ay leedahay inay dhex fariisato, guumaysiga iyo dhibaatada iyo qadarin la-aanta iyo qiimaheeda iyo si u shaqaynayso aanan cidna u ogeyn, Ilaahay inuu kurbada uga saaro. Usaa duceeya insha Allah. Meel ay ku nagaado ma haysato, guriga ay ku noosho guri ay qiimo ay ka dhex leedahay ma aha. Waa guriga sida yacni qof loola dhaqmaayo aan damiir iyo dareen midna aanan lahayn. Waa qof loola dhaqmaayo sida yacni qof lasoo karaystay oo kale. Xitaa lama dhigi karo qof kuu shaqeeyo. Qofka kuu shaqeeyo xaq iyo xuquuq ayuuba leeyahay. Waa qof loola dhaqmayo sida qof aad moodid qof islaam ahayn oo laga aargoosanayo in loola dhaqmaayo, saas ii sheegatay. Marka gabadha walaasheen ah usaa duceeye. Wallahi qisadeeda markii iisoo dartay waa la ooyey. Ilaahay inuu dhibaatada iyo kurbada uu ka saaro. Dikrigana gabdhahaas ay dhegeystaan biidnillaah. Waxaaba dhihi karaa dikrigan waa nolol bedel dhab ah, uma baahanaysid in aad wax kale aad xoogga saartid insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabanaya mawduuca koowaad, qisadeena aanan gudagalo. Gabadhan waxay tiri: waxaan lahaa saaluun ama meel oo waxaan lahaa, bay tiri, haddii dad gabdhaha lagu qurxiyo. Waxay tiri saaluunkaas waa saaluun yar buu ahaa, wuxuu ku yaalay meel ama xaafad, bay tiri, dadku ayna aqoonin. Waxay tiraahday lacagta kasoo gelaysa lacag aad u yar bay ahayd. Waxay kale ahayd, bay tiri, dhaqdhaqaaqiisa ama shaqadiisa inuu aad u yarayd. Armaajooyinka ama kanabka saaran, bay tiraahday, meeshaas oo dadka ay markay imaadaan lagu shaqeeyo, bay tiri, waa kanab yacni old ah oo jajabay oo dhammaaday ama armaajobaas u taqaanaan. Kuraasta taala, waxay tiri, waa kuraas old ah oo qofku markuu ku fariistaba isaga dhan la dhaqaaqayay.
Wax ka carara maahana, bay tiri, wallah wax soo geliyey inay aad u yaraydbo. Wuxuu ku yaalay, bay tirahday, xaafadaasaa ii imaan jirtay oo dadka i yaqaano oo gacanteeda bes baa igu xirnaa oo custom ii ahaa. Laakiin lagama yaabin, bay tirahda, qof intuu outka ka yimaado hunguri kasoo galo uu dhaho koofeerkan ama saaluunkan ayaa maxay ahayday qurux badan oo kaalay aan ka labisane. Never, maba arkin nolosheeda. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ii timaaday, bay tira, gabar. Gabadhaasi waxay u socotay meel oo xaflad ah. Waxay ii tiri, lacag ayay gacanta iga saartay. Lacag, bay tiri, cumrigay aan isoo gelin 8 sano oo ii furan yahay, bay tiri, ayay gacanta iga saartay. Waxay tiri, lacagtaa qaado, waan ku ogahay, bita, gacantaada gabar ay fadhida inay tahay. Waxaad iigu shaqaysaa sida qof aad jeceshahay ugu shaqaysid. Waxay tiri, waxna ha iga hagranin ama waxna gacantaa dib ha igala ceshanin. Waxaan u socdaa, bay tira, gabar taajirad ah xafladeeda oo waxay tira, maasha Allah, gabdhahoo dhan ay soo labisanayaan. Marka maalinta inaa iga dhistid baa doonayaa. Waxay tiri, anigoo gacanteeda maasha Allah way fadhiday oo waxay tiraahday, alxamdulilah, Ilaahay intaasuuba igu ilhaamiyeyba meeshan baaba ah aman iska degnaado. Waxay tiri, gabadhii waan u shaqeeyey, maasha Allah, xafladii bi aaday. Xafladii habeenkii waxay ka noqotay gabadha keliya xafladaas ugu quruxda badan bay ka noqotay. Qaabkii aan timaha ugu hagaajiyey, qaabkii aan wejiga ugu hagaajiyey, qaabkii aan sunnayaha ugu dhisay, ha kala reebin, bay tiraahda, labiskeeda oo dhan, bay tiri, alxamdulilah, wax aan ka hakarday, bay tiri, haba yaraatee ma jirto. Gabadhii waxay tiri way soo noqotay iyadoo aad u faraxsan, way i dhudhunkatay. Markaasaan sheekadii fahmi waayey, maxaa dhacay baan iri. Waxay igu tiri, wallah waan kuu mahad celinayaa, wax aan kugu abaalgudana ma garanayo. Habeenkii aniga ayaa waxaa ka noqday, bay tiri, meesha Malikatul Jamaal, gabadha keliya, bay tiraahday, habeenka iska leh, Miss Night aniga ayaaba liidhahayay. Waxay tiri, gabdhihii oo dhan saas ii daawanayeen. Waxay dhahaan, please, halkee kasoo labisatay, halkee decorationka saa u quruxda badan lagaaga soo mariyey? Waxay tiri, kulligood gabdhihii oo dhan waxaan u qeybiyey, bay tiraahday, nambarkaaga iyo xaafadaa degneed iyo saaluunkaadu meesha uu ku yaalo. Marka waan kuu mahad celinayaa sida quruxda badan aad, waxay tiraahday, maasha Allah, igu hagar baxday. Waxay tiri, alxamdulilah, waan farxay, bay tiri. Xilligii ka bilowmo waxaa isoo waca, bay tiri, wixii gabar magaalkaa joogtay. Waxay tiri, aniga ayaa balasukay dagaalaya, laakiin, bay tiri, marka lasoo kale saaluunkayga, wallahi qof kasta wuu naxayaa. Waxaaba moodaysaa, bay tiri, dhul mahjuur ah ama qaraabado lagaba tegayba. Waxay tiri, alxamdulilah, saa ay tahay haddana waa gacanteyda ayaa lagu qanacsan yahoo waxba, bay tiraahday, armaajooyinka iyo kuraasta iyo waxaasoo dhan, bay tiri, waxa wax ku marini waa oldhi, laakiin gacanteyda maasha Allah cirkaasi maraysaa. Xilligii laga bilaabo, bay tiri, maasha Allah, waxay soo galay, bay tiri, lacag aad u badan oo waxay tiri cumrigii 8daas sano oo saaluunka furna aanan isoo gelin. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waxaan aqriyey, bay tiri, bil ka hor aan aqrinayay laa xawla walaa quwata ilaa billahi caliy alcadiim, dikriga cajiibka ah. Waxay tiri, bishaas markii ii dhammaatay ayay gabadhanina ay ii iman doontaa, aan u labisi doono, ay dadkanoo dhan ay igu soo xirmaayaan. Dadkii gacanteedii jeclaadeen, qof kasta waa laisku kay sheegaa, maasha Allah. Dadkii waxay igu dhaheen, bay tiri, meeshan aad degantay waa old, isha waxay soo jiidataa wixii quruxda badan, please decorationka waa inaa bedeshid. Waxay tiri, alxamdulilah, waxaan bedelay, bay tira, decorationkii wixii u baahnaay oo dhan saaluunkii ayaan wada bedelay, waan qurxiyey. Dadkii oo dhanna sida ayay, waxay tiri, macmiil iigu noqdeen, ay iigu saxiran yihiin. Qof kastana waxay tiraahda markuu qof aan u labisaba qofkiisa kale ayuu igu saxiraa, ilaa aan gaaray, bay tira, heer aan group WhatsApp intaan samaystay ay dadkao dhan, bay tira, dalabaadkooda ay iisii sheegaan, sida anigana available waxyaabaha materialka aan ugu ahaado. Waxaa dhacday, bay tiraahday, in aan meeshii decorationka markaa bedelay. Gurigaygu wuxuu ku yaalaa, bay tiri, saaluunka dushiisa ama abka. Ma awoodo, bay tira, inaan meel kale ama xaafad kale oo saaluunada ay ku wada yaalaan aan dego, because saaluunada kale aad bay u qurux badan yihiin decorationkooda, muraayadahooda. Waxay tiraahda, allahuma laka alxamdu, magac iyo maamuus bay leeyihiin, laakiin aniga dadkayga igu xiran ee macmiisha ii ah unbaa, waxay tiraahday, intaas awoodda Ilaahi subxaana watacaala igu gaarsiiyey. Waxaan dhacday, bay tiraahday, 6 bilood kadib inaa gurigii aan degnaana aan bedelay sariirihii, fadhiyadii, waxyaabihii aan u baahnaayo dhan, because lacag badan ayaa isoo gashay. 6 bilood markii dhammaatay, bay tiri, haddana waxaa ii timaaday gabar aroosad ah. Gabadhii waxay igu tiraahday, walaashay, waxaan ka helay qaabka quruxda badan ee ummadda kugu xiran yihiin ee aa ugu labistid iyo, waxay tiraahday, siday dadka kuu ammaanayaan.
Maalinta habeenkii keliya inaa iga dhigtid baa rabaa. Gabadha waxaa aroosay bitira, maasha Allah, qof uu Ilaahay u nimceeyey oo la dhihi karo bitira qof milyaneer ah. Waxay tiri, waxaan ku siinayaa abaalmarin aad u weyn, laakiin habeenka waxna yacan gacantaa dib ha igala ceshanin. Anigoo waxay tiri, waaba shaqadeedoo waaba igu waajib, lacag xaaraana inaa qaato ma doonayo. Gabadhii habeenkaasi qurux badan baa ugu labisay, dadkii oo dhan ilaa ay dhaheen, xagee a ka soo marsataa habeenkaas oo dhan ilaa sanadka gabadhaasa? Wallaahi la hadal hayay bay tiri sidii ay u labisneed arooskeedii. Dadkii aroosyada kale kasoo labistay ama saaluunada kale ee caanka ahaa waxay tiri, eber, waxbaba lagama soo qaadayo. Gabadhii iyadoo faraxsan markii cursiga ka baxda ayay ii timaaday. Waxay ii keentay bay tiraada fargal almaas ah, xataa dahab maaha. Noloshayda bay tiri dahab dusha ma saarin, noloshayda bay tiri xataa almaas maanan arkin. Waxaan xiran jiray bay tiri waxyaabaha oo bugta ah ama faalsada ah ayaan xiran jiray. Noloshayda bay tiri maro qurux badan dushayda ma saarin. Gabadhii maalintii ii keentay almaas, yacni maba dhihi karo bitiraahday waa waxaan ku sifeeyo, waa hadyad rabbaani ah. Lacagta uu gooyo haddii aan ka sheekeeyo bitiri qofna ma i rumaysanayo. Allaahuma laka alxamda. Waxaan ka qaatay fargalkii, noloshaydii oo dhan way isbedeshay. Waxaan gaaray bay tiraahday saaluunkii kii ugu xigay wuxuu ahaa dukaan oo dhar lagu iibiyo. Dukaankii bitirada ina anigu tawsiicistay oo weynaystay oo dukaankii intuu ka guuray aniga waxay tiri aan isku furtay. Gabar baa ii shaqaynaysa, inaa laba gabdhood keensaday, in aa baabuur keensaday bay tiri. Alxamdulilah. Waxaan kaloo samaystay bay tiraahday qof ii qaasa oo dareefar ah oo gabdhaha geeya oona ii soo qaada guryahooda iyo meeshay u baahan yihiin arooska markaan u labiso. Waxaan bartay bay tiraahday baabuurta ama leesan ayaan qaatay, baabuurta baabuur ugu qaalisan ayaan iibsaday. Hantida bay tiraahday aan helay iska daa, nolosheeda maba sheegi karo intaas in lag inay isoo gelayso. Bangiyada ayaa lacagteeda wallahi buuxsamay. Waxaan ku noolahay bay tira nolol princess la dhihi karo. Intaasoo dhan bay tira wallaahi noloshii eberka ahayd ee saaluunka 8 sano ah, waxay tira alxamdulilah guriga kiradiisa iyo waxaan cunayaa afka aan kasoo saari jiray, heer waxa aan gaaray bay tiri in aniga maanta bay tiri lagu dariyo gabar milyaneer ah. Wax kalena kuma gaarin bay tiri, dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim ayaan bil kaamil ah aan waday oonan habeenna aan kala joojin. 10,000, 5,000 haddaan ugu yarahay maalintii waan akhrinayay, binigii Ilaahay inuu nolosha igu bedelo. Aawe marka gabdhaheena, gabdhaha dhibaatada la nool, gabdhaha guryaha ka dhex ooynaya, gabdhaha xaaladdu isku bedeli laadaay, wiilal meel ay wax ka soo qabtaan la caawa noloshiinii ku bedela laa xawla walaa quwata ilaa billahi caliy alcadiim. Ilaahay awoodda leh baa nolosha bedela. Haddaa awoodda Ilaahay aa u dhiibatid, wax kaa maqnaanaya inuu jiro miyaa aaminsan tahay? Waa may. Wallahi dikriga cajiibka xoogga saara. Qof kastoo tale iyo tusaale isoo weydiiyana, anigu waxaan aan mar kasta aan counseling aan dhiirigelin u siiyaa laa xawla walaa quwata ilaa billahi caliy alcadiim. Dikriga aqrista waa dikri, waa kansi min kunuusillaah. Markii carshiga la qaadayey oo la qaadi kari waayey ayaa waxaa lagu qaaday laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Marka xaggee anagu joognaa? Amar yar oo fudud oo aad u basiid ah miya xawqalada u aqrisan weyne? Waa may. 99 ayuu daawo ka yahay dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billaah uu ugu yaryahay hamiga iyo qamiga iyo faqriga. Inta kalena warkoodaba jooji. Asxaabadii xirneed ee soo noqon weyday ee laga samray, laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim markii loo aqriyey, ayagoo guriga hortaagan ayaa la arkay. Marka walaalaha qaaliga, ha warwarin, shaydaanku yuu kuu sheekayn, dhibaataha ku dhex noolaan, xawqaladaa bas afka saar. Adigaa tijaabi, tijaabana ha ku ahaato tijaabo yaqiin ah. Ma aha intaad akhridid bal hebel wuxuu gaaray aan gaaro. Liwajhillaah Ilaah inuu nolosha kugu bedelayo biidnillaah, wuuna kugu bedelmayaa. Bishaarooyinkiina waa ila wadaagi doontaan, idinkana waa isaga dhex sheekayn doontaan. Intaan qisooyin iyo qisooyinka ka qurux badan aa idila wadaagayo, fadlan channelka xaqiisa ii siiya. Horey waaba u siisin, waa idinkaga mahad celinayaa, laakiin hana iga caajisina. Gabdhaha walaalaheena dhibanna u saa duceeyey Ilaahay gabadha sawjkeeda inuu u furo, gabadha miskiinta ahan meel ay ku noolaata aanan haysan, ixtiraam iyo qadarinna aan haysan, Ilaahay guri ay leedahay bishan Ramadaan ramadaanteeda inuu albaabada kheyrka u furo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أيا شهر منا عليك الوداع، لقد فاز قوم بشهر الصيام وطول القيام وترك المنام، مطيعين لله رب الأنام. أيا شهر منا عليك الوداع، لقد فاز قوم بطول الخشوع وذرف الدموع وترك الهجوع، قليلا من الليل حتى الطلوع. أيا شهر منا عليك الوداع. فلله قوم كذا حالهم، وجاءت على الحق أعمالهم، وعادت إلى الله آمالهم. أيا شهر منا عليك الوداع.